Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn dagaal toos ah iyo duqeymo cirka ah ayaa hadda ka socda Ceel Hareeri iyo sidoo kale deegaanka Ceeldheere Buraale iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Aadibaal. Kooxda Al-Shabaab maanta jab culus ayaa gaaray, waxaana cirka iyo dhulka uga socda dagaal xoogan. Cirka waxaa ka duqeynaya diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar ee ciidamada dowladda Soomaaliyeed ka saacidaya dhanka cirka. Sidoo kale dhulkan waxaa ka dagaalamaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo halkaasi dagaal toos ah kula galay kooxda Al-Shabaab. Jab culus ayaa gaaray, waxaana laga dilay saraakiil xoogan. Sidoo kale macaawisleydu beesha Xawaadle ee ka dagaalanta xadka gobolka Shabeelle Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa waxa ay guulo kala soo hoydeen deegaanka Mubaax. Dagaal toos ah oo ku dhex maray ayaga iyo Al-Shabaab. Waxa ay wadada u galeen rag gurmada ahaa oo u socday Ceeldheere Buraale, kuwa oo doonayay in ay garab istaagaan ragga halkaasi lagu gumaadayo oo ay duqeynta iyo dagaalka tooska ku socdo. Waxa ay doonayeen in ay soo qaataan meedad halkaasi ka yaalay, laakiinse macaawisleydu ayaa wadada u gashay islamarkaana jab culus gaarsiiyey. Gurmadyadii ugu dambeeyey ee isaga imaaday bariga Hiiraan ayaan kula wadaagi doonaa xogo la yaab leh oo kasoo kordhaya macaawisleyda ku sugan Wargaadhi iyo Nuur Dugle oo ayaga naftirkoodu usoo ruqaansaday dhanka iyo Aadibaal. Guluf xoogan oo caawa Muqdisho ka socda islamarkaana ku wajahan Shabeellada Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso, sidoo kale like-ta la dhacdo, channelkana subscribe soo siraado. Aynu ku bilowno Ceeldheere Buraale. Maanta waxaa ku dagaalamay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macaawisleydu oo garab ka helaya diyaaradaha cirka ee Turkidu ay leedahay, kuwa oo hor istaagay Al-Shabaab doonayay in ay usoo dhaqaaqaan dhanka iyo degmada Moqokori. Maalmihii u dambeeyey halkaasi waxaa ka socda dagaal xoogan. Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey jab culus, waxaana ku horfadhiyey macaawisleydu. Maanta ayay ka darneed markii cirka iyo dhulkaba laga weeraray islamarkaana jug culus la gaarsiiyey. Halkaasi waxaa ugu dhintay saraakiil waaweyn oo ajaanib ah oo u badnaa Etoobiyaan oo ay Al-Shabaab halkaani kusoo daabushay oo ay dooneysay inay ku qabsato islamarkaana ay ku jibiso difaaca xoogan ee macaawisleydu. Wararku waxay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay aad ay isu soo urursanayso kooxda Al-Shabaab, islamarkaana jaanis la siiyey oo ay isku soo urursato oo ay kusoo gaarto deegaankani. Laakiinse macaawisleyda oo xogtan helay ayaa ugu dambeyn saddexda dhinac ka maray islamarkaana jab culus gaarsiiyey, wacdarana halkaasi ka dhigay. Muuqaalada halkaasi ka imaaday oo aad arkaysaan Shabaab toos geedaha korkooda loogu soo dejinayo oo duqeynta diyaaraddu ay geedaha korkooda saartay, islamarkaana ay inoo soo direen macaawisleydu oo halkaan aan ku baahi karin bolisiga YouTube-ka awis ayaa ina soo gaaray, kuwa oo muujinaya jabka maanta gaaray kooxda Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey abaabul xoogan ayaa ka socday halkaasi, waxaana halkani ay macaawisleydu qayladhaan ay dirsadeen. Ugu dambeyntii gurmud u fidiyey dowladda federaalk Soomaaliya oo hub iyo rasaas u daabushay deegaanka Ceel Hareeri oo ay ku sugan yihiin macaawisleydu. Guuto la yidhaahdo Duufaan oo uu hogaaminayo nin yidhaahdo Cabdixiish ayaa halkaasi wacdaro ka dhigayso oo macaawisleydu garab taagan, islamarkaana guulo waaweyn ka gaaraysa furmaha dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu wadaa in uu ciidanka si toos ah u garab istaago, islamarkaana militariga Gorgor iyo Danab uu halkaasi geeyo, bareshar la saaro kooxda Al-Shabaab ee halkaasi duulahan kusoo qaaday. Sidoo kale ujeedka waxa uu yahay in aag labaad loogu furo dhanka Galgaduud oo halkaasi loogu yimaado, islamarkaana macaawisleydu ku sugan Wargaadhi iyo Nuurdugle ay usoo ruqaansadaan Aadan Yabaal. Sidoo kale waxaa gurmad isaga yimid Mahadaay, Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaa oo ay ka yimaadeen ciidamo xoogan oo Macaawisley ah, kuwa oo hiil walaal ahaan u socdo doonayana inay garab istaagaan beesha Xawaadle. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku sugan reer galbeedka iyo sidoo kale Mareykanka ayaa gurmadyo raashiin iyo hub isugu jiro soo gaarsiinayay maalmihii u dambeeyey, kuwa oo dhiigjoojin ugu dhigayay ciidamada xaqudirirka ee halkaasi ka dagaalamaya. Dowladda qudheedu garabkeedu wuu muuqdaa markani kadib canaan xoogan oo uga timid beesha caalamka oo ahayd in aysan u soconin dagaal oo ay ku fiirsanayso bulsho ama shacab dagaalamaya oo isxilqaamay, islamarkaana dowladdu ay ka waayeen garabkii loogu baahnaa. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo maalmihii lasoo dhaafayba aada u karkarinayay qaabkii uu ku tagi lahaa furmaha dagaalka, dagaalkana dib u awaawuli lahaa, ayaa waxaa la qorsheynayaa in markaani si toos ah u tagi doono furmaha dagaalka, islamarkaana uu wajihi doono xaaladda ciidan ee halkaasi ka jirta.
Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Subax wanaagsan, seetiin walaalahay. Wakhti rabadaanana waa la joogaa, meel qorraxana waa fadhinaa, wakhtiga waxba idinkuma dheeraynaayo.
Waxaan u malaynayaa waa ka xumahay horta wakhtiyo badan inaan isku soo noqnoqonay aheeday, laakiin noomaysan suurtagelin. Laakiin mar walba waxaan hubaa adinkana qalbiyada nagala joogteen, annagana qalbiyada idinkala joognay. Akhyaaray, dadka halkan saaka fadhiya oo ehelka aan nahay oo qaraabada aan nahay, qof saaka duulaana oo guri qof kale leeyaha duulaan ku ah miyaa jirta? Miyaa ka mid a? Qof duulaana oo naf iyo maal dad kale leeyihiin duulaan ku ah miyaa naga mid a? Yaa qof inuu iyo baxo mitir dhul ah oo dad kale leeyihiin qaata raba miyaa naga mid a? Waxa laysku haysto maxay yihiin marka? Yaa waxa laysku haysto, waxa laysku haysto waa nafteennii iyo maalkeennii. Waxa laysku haysto waa sharafkeennii iyo karaamadeennii. Waxa laysku haysto waa nolosheennii. Dalka nalama le, dadka nalama le, dawlad nooma ahan oo dawladdii ummaddan wakiilka ka aheeday ma ahan. Heshiis nooguma imaano iyo heshiinay inaan annaga ayagu isu nimaado kuma heshiin. Waxaan isku darsannay oo isugu keenno darsan oo ayagu waxay leeyihiin waxaan annagu leenahana ma jiraan. 14 sanay hore u joogeen, waxa aan leenahay cunaayeen. Ma waxay la yimideenay cunaayeen? Mid iyo baabuur soo raray inta iyo keensada waro aan wada cunna hal marna yidhi ma ku jiryaa? Mid waxaana noo nabadgeliyo waxa uu cunaayo isagu lahay wata ma jiryaa walba? Aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Yaa aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri maynee, meesha aad joogtiin aan idinla joogaynaa. Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaarunhon xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Taa waxa aan u yeelaynana waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnima intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay. Sababtoo ah diinteenna islaamka ayaa waxay noo sheegaysaa naftaada iyo maalkaaga qofku mar duulaan hadduu ku yahay inaad si cadoo bareera ula dagaalanto. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, akhyaarta qiimaha badan ee kala duwane halkan fadhisa, shaki kuma jiriyo daruufo gaar ahoo yar yaruhu way jiraayaan. Weliba wakhti rabadaana oo bil cibaadaa oo wax walba oo xumaana mar kasta ay xariman yihiin, haddana ay wakhtigii in la cibaadaysta ay ahayd ay tahay, ayay ayagu waxay u socdaan dhiigga muslimiinta inay daadiyaan, maalkii ummaddaanu ay laheeday inay si xooga ku qaataan. Waxaa kuwaas ayagana lamida oo ka damiir xun weliba kuwa dadkoodii ku dhex jira ee dadka nuucaasa haddana maalin walba raba inay ku soo hogaamiyaan dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii. Waa damiir laawayaal kale ee diyaar u ah hooyadood iyo aabbahood in la gumaado oo la gumaysto diyaarka u ah. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariye, awda dadnimadii, awda soomaalinimadii, aawa sharafkii iyo qiimkii iyo karaamadii ay dadkaanu lahaayeen, xaggee yaadda? Awda islaamnimadii? Yaah, waxaan rabaa akhyaartayda qiimaha badan, horena waa u soo aragteen, muddo dheer ayay halkan joogeen, wixii ay ahaayeenna waa ognahay, falalkii guraacnaa iyo xumaanihii ay samaynaayeenna waa ognahay, dadka iyo habka ay ula dhaqmaayeenna waa ognahay. Waxaad markhaati ka tihiin qofka dhibgalo xitaa in la waayey in la soo booqdo. Yaah, waxaad og tihiin in la waayey xitaa maanta geeridu qofkay gasha tacsi in loogu tago. Aayad iyo xadiis xaaraantinimeeye, Ilaahay baan idinku dhaariye, xaggay ku yaalliin? Ma jiraan. Yaa waxaan xusiistaa waagii aan la dagaalamaynay oo halkaan ay xabaddu ka socotay ayaan meelay ka carareena waxaan ka qaadna buugaag. Buug ka mid ahaa marka dusha sare waxaa uga qornaa diinteenna islaamka ma aha wax barabagaana, Ilaahay baa igu waa soomana, diinta islaamka waa inaan isticmaalnaa. Ciiwaanay buugga u tahay.
Diinta Islaamka ma lagu dhaqmaa mase waa la isticmaalaa? Ya feene markhaati ay leedahay. Ruunirgood guri ku yaalaan ka qaadnay bugaagtaas, buug ka mid ahuu ahaa. Macnaheeda waa kafar ay ku gabbanaayaan oy ummadda ugu soo gabbanaayaan si ay ugu dhibaateeyaan. Waxaan u baahannaa marka dadkeennana inaan ka qabanno, dalkeennana inaan ka qabanno, diinta Islaamkana inaan ka qabanno.
Ilahay baa nagu garab taagan tahay.
Allaha subxaanahu wa tacaalaa aan ku xirnaanno, cabsidiisa aan ku taagnaanno. Nimankaa gafuurada duubanna fulanimadooda iyo cabaadkooda waa aragteene. Wax kasta oo aan kari karno oo qaranka Soomaaliyeed kari karyana waa idinla garab taagannahaye, aan iska dhicino, aan iska dulqaadno. War intaas ma ku midaysannahay? Raggeenna gadaal jira ee anaga maqanna aan wacanno. Halkaa galab aan idinkugu nimidayay aheed aan u malaynaa, waa xusiistaa, laakiin hal eray oo galabtaas oo meesha aan ka qabsada wixii meesha ka socda aniga welina waa xusiistaa. Dhammaystir geedku waa dhacee amba iska dhaafa soo dhashee, laakiin ogaada, waxay ka tabar xun yihiin maantay maalintii aan ceyrinayn, maantay ka tabar xun yihiin. Akhyaartayda qiimaha badan, aan isugu tagno, aan gacmaha isqabsanno, aan ku dhaqaaqno, aanna dhammaystirno. Markaan way nala siman tahay. Aad ma ii fahanteen? Ilaahay haydin karaameeyo. Waa ku faraxsanahay saaka inaan wejigiina soo istaago, inaan hortiina imaad. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Allah idin karaameeyo. Goobo kale iyo wakhtiyo kale ayaanu kulmi doonnaa idanka Ilaahay.